Weli xiisad culus ayaa ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Khasaare culus ayaana lasoo warinayaa in ay soo kala gaartay labada dhinac ee diriraya, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ee taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo xiisad culus ay kala dhexeyso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beled Xaawo maanta waxaa ka degay saddex diyaaradood oo weliba ah kuwa qumaatiga u kaca, waxaana ay sideen wafdi uu hogaaminayo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, haatanna dowladda Soomaaliya ee u magacowday taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Cabsi xoogan ayaa jira iyo walwal laga qabo in halkaasi lagu qaarijiyo Cabdirashiid Janan, isla markaana arrintuba tahay qorshe ama shirqool la doonayo in isaga noloshiisa looga takhaluso, Xasan iyo Xamsena ay u maleegayaan ama dabinkaasi ay u dhigayaan. Ma ahayd in uu aamino labadaa nin, maadaama looga soo adkaaday dagaalkii cuslaa ee sanadkii hore dabayaaqadiisa ka dhacay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Xog macluumaad dhammaystiran ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, ayaa looga digay inuu furimaha dagaalka ku laalaabto, arrintaasi oo loo fasiray in ay ahayd shirqool Xasan iyo Xamse damacsanaayeen in ninkan lagu dilo. Maantana dabinkaasi waxaa ku soo dhacay Cabdirashiid Janan. Tolow ma ku bixi doonaa xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Halkan ayaa ku eegi doonaa. Maantana si dirqi leh ayuu kaga badbaaday ciidamada daraawiishta Jubbaland ee qeyba ka mida magaalada Beled Xaawo jooga. Yaa hadda Beled Xaawo ku sugan oo ka arriminaya khasaarahana ilaa intee ayuu la egyahay? Yaase la kulmay jabka ugu culus labada dhinac ee diriirtu u dhexeyso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland? Xasan Sheekh waxa uu doonayaa inuu halkaasi ka dhiso maamul cusub oo Jubbaland ay yeelanayso. Gobolka Gedo ayuu rabaa inuu ka duulaan tago, isla markaana uu ka hirgeliyo qorshihiisa doorashada, laakiin Axmed Madoobe ayaa arrintaasi ka diidan. Dadkii deegaanka ee gobolka Gedo qayba ka midana waxa ay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo wada keliya hagardaamo. Waa ay diideen maamul cusub in halkaasi laga dhiso, Axmed Madoobe ayayna ku saf noqdeen. Ware ayaan idinkaga hayaa. Dadka gobolka Gedo waxa ay leeyihiin aayaheena ayaan ka tashanaynaa, buundooyinkii naga go-ay ayaan dib u hagaajinaynaa, Xasan Sheekh oo nadaa. Xasanna waxa uu leeyahay maya, halkan qorshahayga iyo siyaasaddeeda keliya ayaa ka hirgelaysa. Halka ay kala joogaan dhinacyada ayaa barnaamijkan ku iftiimin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu ku tilmaamay madaxda dowlad goboleedyada ee kasoo horjeeda dowladdiisa kuwa shayaadiina. Ila daawo muuqaalkan.
Waxaa si weyn runtii inagoon ogeyn hoosta inooga soo gashay arrinta gooni ugoosiga iyo midnimo la-aanta dalkan loo sii wado. Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa, horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalatay. Dowlad adagoon dalka laynin inay Xamar ka dhalataa rabnaa.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre afka ayuu furtay, qalbigiisa wixii ku jiray ayuu bannaanka soo dhigay. Waxaa eegeynaa sida uu uga hadlay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa barqanimadii saakay waxaa saddex diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah ay ka duuleen garoonka diyuuradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana diyaaradahan ay ahaayeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay halkaasi ka qaadeen wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaana Cabdirashiid Janan, haatanna dowladda federaalka Soomaaliya ee u magacowday taliyaha NISA ee deegaanada Jubbaland ama taliyaha howlgelinaya ciidamada xasilinta u jooga gobolka Gedo. Xogtu waxay sheegaysaa markii Cabdirashiid Janan iyo wafdigiisa ay gaareen Beled Xaawo ay halkaasi ka bilaabatay xabad teelteel ah oo ay isweydaarsanayeen dhinacyada halkaasi ku sugan. Beled Xaawo waxa ay ku kala jirtaa laba gacan oo dhinacna waxaa ka jooga dowladdii federaalka Soomaaliya ciidamadeeda, dhinacna waxaa ka jooga ciidamadii daraawiishta maamulka Jubbaland ee raacsanaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xabadii saakay halkaasi ka bilaabatay ayaa ilaa iyo iminka socota, waxaana la isla gaaray.
Ilaa iyo heer ciidamadii qaar ay ka tallaabaan xuduudda, sidoo kalena Mandheera iyo dhinacaasi ay u baxsadaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland labada dhinacba khasaare ayaa kasoo gaaray dagaalkii maanta ka dhacay Beled Xaawo, oo waxaa la warinayaa ciidamada dowladda in ku dhowaad 10 askari halkaasi ay kaga geeriyootay, halka kuwa dowladda Jubbalandna khasaare kale uu soo gaaray, inkastoo ilaa iyo haatan faahfaahin dhammaystiran aan laga heli karin halkaa. Cabdirashiid Janan waxaaba moodaa in loogu diray gobolka Gedo inuu qalalaaso ka horiyo, sidoo kalena dagaal uu geliyo gobolkaas, iska horkeena ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee halkaasi ku kala sugan, sidoo kalena uu dib usoo nooleeyay xiisadii dhammaatay maalmihii lasoo dhaafay dansaneyd ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Cabdirashiid Janan laba qorshe ayuu xambaarsan yahay, isla markaana uu rabaa in uu fuliyo si uu u raaligeliyo Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo u wakiishtay in dagaalka Jubbaland uu si toosa u abbaaro ama u gudagalo, ama kasoo adkaada Axmed Madoobe ama isaga laga soo adkaado. Waxa uu gelayaa dagaal nolol iyo geeri ah, ama isaga ayaa fashil iyo ceeb la soo kulmi doona, ama waxa uu noqon doonaa nin ka roon taliyihii hogaaminaya ciidamadii Raaskambooni, Xasan Ciraaqi, kaasi oo ka baxsaday Raaskamboni kadibna iska dhiibay xuduudda oo galay gudaha waddanka Kenya. Taliyaha ciidanka xasilinta ee gobolka Gedo oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay magacaawday, Cabdirashiid Janan, ayaa xogtu waxa ay sheegaysaa in labada qorshe ee uu xambaarsan yahay ay tahay in kow uu maamul cusub oo Jubbaland ay leedahay ka hirgeliyo gobolka Gedo, weliba maamulkaasi oo ku daba feylan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu odayga ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha labaadna waxa weeye in halkaasi laga hirgeliyo dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadda wakhtigan ay ku shaqeynayso ee ah in dalka oo dhan laga hirgeliyo doorasho toos ah oo dadweyne oo qof iyo cod ah, oo muddo kadib la doonayo in Soomaaliya ay gasho. Doorashadaasi waa laisku hayaa, mucaaradkii iyo madaxweynihii waa isku diidan yihiin, madaxdii dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna waa kasoo horjeesteen, oo waxa ay ku sheegeen arrin aan soconaynin oo dhalanteed ah ama riyo maalmeed ah. Lama ay yaqaano halka madaxweyne Xasan Sheekh doorashadaasi uu ka hirgelinaya, laakiin waxa uu tilmaamay dhiigba haddaatee in doorashadaasi ay ka go-an tahay in dalka uu geliyo. Weliba waxa uu sheegay inuusan ka gorgortamaynin mucaaradka Soomaaliyana arrintaasi uusan kala fadhiisanaynin. Gobolka Gedo hadda isha ayaa lagu wada hayaa, mucaarad iyo sidoo kale muxaafad iyo xubnihii beesha caalamka ee taageeraya dowladnimada Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaana la eegayaa xasaradda halkaasi kasoo cusboonaanayta iyo sida ay u saameyn karta dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool. Dagaalka Beled Xaawo maanta ka dhacay ee khasaaraha culus dhaliyey waxa uu ibafur u noqon karaa dagaalo kale oo halkaasi ka qarxa oo guud ahaan gobolka Gedo saameeya, sidoo kalena gaara gobolka Jubbada Hoose oo uu ku sugan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilaa iyo waxaa la doonayaa in la isla gaaro magaalada Kismaayo oo xudun u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaasi ma suurtageli doontaa? Waa arrin kale oo su-aal ay dul saaran tahay, sababtoo ah waxaa la ogsoon yahay awoodda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu haystaa ciidamo quwad ahaan dhisan, hub haysta, sidoo kalena taageero ka hela dowladaha qaar ee Soomaaliya faragelinta xooggan ku haya, sida Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Kenya oo mar kasta uu tago Axmed Madoobe, sidoo kalena uu la soo kulmo hay-adaheeda amniga iyo sidoo kale wasiiradeeda iyo xitaa madaxweynihii dalkaasi William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku jahwareeray xiisadda Jubbaland, laakiin markan waxa uu doonayaa ama inuu soo afjaro oo looga adkaado ama inuu isaga ku adkaado. Haddii looga adkaado, waxa uu la fariisan doonaa Axmed Madoobe, kadibna aqoonsi ayuu siin doonaa oo waxa uu ogolaan doonaa in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland ee sharciyadda ku jooga Kismaayo, ama isaga ayaa ku adkaan doona dagaalkaas hadda Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo, oo Axmed Madoobe waa laga saari doonaa Kismaayo, halkaasina waxaa la geyn doonaa maamul rasmi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ku daba faylan. Maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah in lagula wadaag. Ku darso, dadka reer Gedo waxa ay badanaa diidan yihiin aragtida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Waxa ay leeyihiin annaga ma dooneyno in maamul cusub oo Jubbaland ay leedahay in laga garab dhiso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kan uu hogaamiye ee Kismaayo ka dhisan. Waxa ay sheegayaan dadka reer Gedo inay u diyaarsan yihiin inay aayahooda ka tashadaan, sidoo kalena Ay u diyaarsan yihiin inay dib usoo nooleeyaan kaabayaashii bulshada, sidoo kalena ay dhistaan buundooyinkii ka burburay ee go-ay, kuwaasi oo noloshooda ay ku tiirsanayd. Dowladda Federaalka Soomaaliya halkaasi ma geenin wax waxtar ugu fadhiya dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool, sida ay sheegayaan cuqaasha, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale nabadoonada ee halkaasi ka arrimiya. Xasan Sheekh, ku darso xisaabta, waxa uu hadda bilaabay inuu kala furfuro hoggaanka Jubbaland ugu magacaaban gobolka Gedo, sida guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale qof kasta oo mas-uul ah oo Jubbaland ama Axmed Madoobe wakiil uga ah gobolka Gedo. Si lamida sidii Raaskambooni ka dhacday ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse labaduba inay sameeyaan. Waxa weeyaan in ay la hadlaan guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha ciidamada, lacaga ay u ballan qaadaan, ay siiyaan, sidoo kalena ay Muqdisho ugu yeeraan, kadibna ay kasoo horjeestaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dhibaatada uu ku hayo dadka shacabka ah oo labaduba ay aaminsan yihiin. Arrintaasi ma u hirgeli doontaa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo, sidoo kalena calaama su-aal ay dul saaran tahay. Sidoo kale waxaa la sheegay xitaa xubno qaar in ayba u deeriyeen madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo ay ku yidhaahdeen: "Annaga kama soo bixi karno safka Axmed Madoobe, nadaaya." Waa go-aan cad bay gaareen oo Axmed bay ku daba filan yihiin. Xubnahaasi waa kuwa daacad ah oo hunguri uusan waalaynin, keliya ee qadiyadda Jubbaland wax walba kala weyn tahay. Sidoo kale, ku darsa xisaabta aan kugu daro, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh maalmihii lasoo dhaafay waxa uu Villa Soomaaliya ku qaabilay xubno ka soo jeeda maamulka Jubbaland oo ay isugu jiraan wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyayaashii hore ee ciidamada xoogga dalka xataa qayb ka soo hogaamiyey ee khibradda u leh dagaalka, sida kuwa Gada ka soo jeeda iyo kuwa ka soo jeeda Jubbada Hoose iyo kuwa ka soo jeeda Jubbada Dhexe. Intuba waxa uu ka rabay in ay kala shaqeeyaan dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ay leedahay oo laga yegleelayo gobolka Gedo. Kulankaasna waxaa la isla qaatay bal Cabdirashiid Janan in la diro, isla markaasina lagu soo tijaabiyo xiisadda halkaasi ka bilaabatay maanta. Haddii la arko ibafaalo muujinaya inay dowladdu guul gaari karto, ayaa la doonaya in halkaasi si wadajir ah loo abbaaro. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga nagula wadaag. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku furan dagaalka Jubbaland, waxaa ku furan dagaalka Puntland, waxaa ku furan dagaalka mucaaradka, xubnaha siyaasiyiintiisa ee dhaliilsan habka uu u maamulayo nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku furan dagaalka xubnaha beesha caalamka. Waa tii aada ogeydeen in warqad uu u qoray James Swan uu ku leeyahay: "Waktigii aad Soomaaliya u yeerin jirteen wixii aad rabtaan waa soo dhammaaday, faraha kala baxa." Afar dagaal ayaa ku furan Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu daray xitaa dagaalka Etoobiya. Etoobiya weli damaceeda kama tanaasulin, bad ayay Soomaaliya ka rabtaa, xoog ayayna ku doonaysaa. Abiy Axmed waxa uu u diyaarsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in uu kala hortago wixii uu heli karo oo hub iyo ciidan ah, si badda uu doonayo uu kaga helo Soomaaliya. Haddaba shantaasi dagaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu u maareyn doonaa, iyadoo weliba dagaalkii Al-Shabaabna uu usii dheeryahay, muddo bilooyin ah ayaana uga dhiman xukunka? Lix dagaal waay, marba mid haddaa keento mid kale ayaa soo baxay. Haddaba saaxib daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka hadlayey shir ka dhacay Muqdisho waxa uu soo hadal qaaday khilaafka dowladda Soomaaliya kaga dhexeeya ama kala dhexeeya dowlad goboleedyada sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dhanka kale waxa uu ka hadlay markabkii hubka sida ee Puntland u gacan galay oo ilaa iyo haatan Deni uu diidan yahay inuu soo fasaxo, iyo waxa uu ka hadlay dhismaha maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo. Waxa uu ku tilmaamay Deni iyo Axmed Madoobe kuwa shayaadiin ah oo raba inay dowladnimada Soomaaliya carqaladeeyaan, sidoo kalena ay burburiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jirto Somaliland oo gooni isutaag ku dhawaaqday, warkeedana uu cad yahay, laakiin ay jiraan kuwo kale oo ka daran Somaliland oo arrintooda hoos u qarsanaya, laakiin ujeedadoodu ay tahay inay Soomaaliya ka go-aan. Ila daawo muuqaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Marka waxaad arkaysaa kuwo millionaire ah. Jabuuti baan waa dhawey tegay, waxaan kula kulmay business community oo ka yimid USA, Maraykana, dhalinyaro yar yar oo malaayiin lacag haysata oo shaqaysta oo project Soomaaliyaba aysan hadda lagaba yaabo inaysan qaadi karin ka hadlaya.
Marka waxay ku tusinaysaa dunta ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin iyo gobonimadooda. Dadka Soomaaliyeed waa dad noocaasa, waa dad u baahan keliya in xuquuqdooda asaasiga ay helaan, kadibna ayaga ayaa dalkooda ku filan. Waxaa ka mid ah xuquuqdooda asaasiga ah in nabadgelyo ay helaan, difaaca dalka. Waxaa ka mid ah xuquuqdooda asaasiga ah ee dastuuriga ah in qofka uu qofku rabo doorto, asagana la doorto. Waxaa halkan fadhiya gabdhaha qurbajoogta qaar ka mida maalin dhaweed arkay oo runtii aada iyo aada uga calacalay siyaasadda intay isku dayeen wixii ka gaaray. Marka waxaan rabnaa inayna tii oo kale kusoo noqonin gabadhaas. Waxaa ay diyaar u tahay, taageero kale ma rabto, laakiin inay xor noqoto oo loo daayay inay dadkeeda abaabulato, inay dadka ka codsato inay doortaan, inay istijaabisay rabtaa. Wax ka badan intaasoo rabto male, xoolana kaama rabto, wax kale intaasna dastuurka dalka ayaa u ballan qaadaya. Waxaan ammaanayaa, cod dheer ku ammaanayaa marka qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan sida ay u adkaysteen, sida ay kartida u leeyihiin, sida ay dhaqankooda u haystaan, sida ay u dadaalayaan, way ku mahadsan yihiin. Waxay runtii ku mahadsan yihiin inay dalka dib ugu soo laabteen oo ay geliyeen hanti badan, oo ay geliyeen aqoon, oo ay geliyeen boqolaal projects oo dalkan anfacay inay geliyeen, oo sector kasta sidii la sheegay ay investment ku sameeyeen. Dalkeenna waxaa dhibaato weyn u geystay oo aan aniga aaminsanahay inay sabab u tahay wax walba oo xun. Diinta Islaamku khamriga waxay u taqaanaa ummul khabaa'ith, waxa xun oo dhan hooyadeed khamrigay u taqaanaa. Aniguna waxaan u aqaanaa waxa xun ee dadka Soomaaliyeed cudurka ay qabaan oo dhan hooyadood waa qabyaaladda. Marka waxaan arkayaa bahashaasi xataa dadkeennii xataa meel Canaday uga daba tagtay, oo USA bay uga daba tagtay, oo Carab bay uga daba tagtay, oo Yurub bay uga daba tagtay, oo iyadii oo weliba tii halkan ahayd mararka qaarkood ka sumaysan ayay uga daba tagtay. Waxaan kula talinayaa oon ka codsanayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta, dhallinyarada Soomaaliyeed ee inta qurbaha tagtay weli intay meesha Facebooka fadhiistaan ama YouTube furtaan channel buu bahashaas buunbuuninaya inay ka waaniyaan ee qurbaha jooga. Weliba waxaa laga yaabaa inuu waddankiisa uga baxay nabad la-aan, amni la-aan ay sababtay qabyaaladii, ayadii buuna haddana ka shaqeyn habeen iyo maalin, iyadii buu u taagan yahay. Waxaan u baahan nahay marka in arrintaas aynu iska baraarujinno haddaynu Soomaali nahay oo aan iska dayno. Waxaan cod dheer idinku sheegayaa in aada udubdhexaad u tihiin hanaanka lagu gaarayo hiigsiga 2060-ka iyo qorshaha qaranka ee isbeddelka qaranka la yidhaahdo ee shantii sanaba mar samaysmaayo oo muhiimka ah. Qorshahaas iyo hiigsigaas oo ah macnaheedu Soomaaliya amni ah in la helo, Soomaaliya amni ah, mid ah, barwaaqo ah, dimuqraadiya in la helo. Waxaan diiradda saari doonaa haddaan xukuumadda nahay, insha Allah, haddii la yidhaahdo, ay dowladdan diiradda saaraysaa casriyeynta dowladda, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta karaanka aadanaha iyo awoodda aadanaha oo aqoonta iyo skillska ah, iyo inaan ka shaqeyno oo adkaysiga isbeddelka cimilada oo wasiirkii uu halkan fadhiyo, Jenaraal Bashiir mahadsan. Doorka qurba joogta aan ka rabno waxaa weeye waa maalgashi dalka inay kusii wadaan oy sameeyaan, inay soo waaridaan ama soo import gareeyaan aqoonta iyo skillska iyo xirfadaha waddamadaas ay joogaan ay ka barteen ee dalkeenana anfacaya inay keenaan aan u baahan nahay. Xukuumaddu markii ay baadhay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeenna maanta mushkiladaha ama hortaagan caqabadaha, Waxaa si weyn runtii inagoon ogeyn hoosta inooga soo gashay arrinta gooni ugoosiga iyo midnimo la-aanta dalkan loo sii wado. Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Waxaan u baahan nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii maanta waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalino midnimadiisa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa, horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalata. Dowlad adagoon dalka laynin inay Xamar ka dhalataa rabnaa. Dowlad adag oon dalka laynin oo sharcigu hago oo dadkeeda jecel oo dadkeedu jecel yihiin oy dadku doorteen, dowlad la doortay oy dadku doorteen oo awood dadka la siiyey, dadkeeda ma layn karto, mana layso. Midka raba inuusan dadka dictatorka ah ee doonaya inuusan dalkaani doorasho aadin oyna dadkani ciday rabtaan keensanin baa ka cabsada dowladda. Laakiin qof raba inuu dimuqraati noqdo oo dadku maalintay rabaanna doortaan, maalintay rabaan naga dhaafa, dowladda kama cabsanayo. Laakiin dalkani wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo weliba Xamar ka jirta. Say dalka haddaysan dowlad Xamar adag oo adag aysan jirin, say dalka isugu haynaysa? Dalka tuulooyinka kama soo dhisi karno, dalka caasimadda laga dhisi karaa. Dalka tuulooyinka lagama difaaci karo, dalka caasimadda laga difaaca. Dadka Soomaaliyeed soohdimo inaan u kala samayno ma aha, in la kala qoqobo ma aha. Ayagoo mid ah Ilaahay baa mideeyey, waay aad u kala celinaysaa adugu? Ilaahay baa hal af u yeelay oo hal midab u yeelay oo hal qabiil ka dhigay oo hal nooc ka dhigay oo jidko oo buuro aan kala dhex dhigin oon webiyaal kala dhex dhigin oon bada ka kala dhex dhigin oo muslimiin ka wada dhigay oo hal ilaah u yeelay oo hal qibla u yeelay oo hal nebi u yeelay oo hal madhab u yeelay. Waay marka adiga aad, maxaan ku dhahaa, confederal aan aadno iyo aan kala jihaysano iyo meelo kale aan aadno iyo boqolaal ID aan kala samaysano, how come? Waxaan aada uga cabsanayaa in qaar inaga midihuuni ay shayaadiin inagu noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan dalkan in shaydaanka laga naaro waay. UK inta ka timid gacanta ha taagta. UK waxaan rabaa marka su-aal inaad idin weydiiyo, idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan hubayna gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbaqlayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas. Waxaad joogtaan waddamo sharci leh, qaanuun leh, ilbaxa qofka codkiisa iyo gacantiisu ay muwaadinka ay micno leeyihiin. Marka waxaan rabnaa codkiina iyo gacantiina inaad dalkiina iyo midnimadiina ku difaacdaan. Midaasaan rabnaa. Ha ka gabanina walaalaheen reer Somaliland, waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go-aan. Sidaa darteed kama xishoonayno, kama yaxyaxayno, kama gambanayno inaan dhahno intale halla kala go-ay waa qaldantihiin. Inaan dhahno. Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqayaa inay qeyb ka qaataan initiativekan cusub ee ay la yimaadeen walaalahooda caawa Xamar jooga, oo ah in sanduuq loo sameeyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin la dagaalamaya cadowga. Arrintaas annaga xukuumadda waxaa wakiil nooga ah, insha Allah, oon farayaa inuu idinkala shaqeeyo wax alla wixii technical ah, wasiirka arrimaha dibadda. Si guud arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waa aqbalnay, waa furan yahay, insha Allah waa la furayaa, diyaaraan u nahay. Waa hawl aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, waa hawl muhiim ah. Halka doolaraad bixisaay waxaan rajaynayaa inuu jannadii ku hogaamiyo maalinta qiyaama. Marka taasna ogaada oo waxaa waaye niyad saasa ku bixiya.
Markaad furtaanna, qurbajoogta keliya uma furnaanaya accountkaasi. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ayagana ay wax ku bixiyaan ayaan rajaynayaa.